Xanuun kasta, wadnaha, dhiigkarka, sonkorta, buritaanka, waxaanu ka sheekeynay oo dhan aabbahooda ma garanaysaan? Waxa weeye waxaa loo yaqaano metabolic syndrome. Afkaa waxaad geliso aad caloosha ka soo saarta weeye. Waxa cuntada halkaa geliso ee caloosha taga weeye. Waxaan oo dhami maxaa lagu leeyay? Milixa iska daa, cholesterolka iska daa, kan soco. Maxaa lagu leeyay? Waxa ayaa keenay? Adaa keenay. Waad cunaysaa, waxaad doontada cunaysaa, mar dhow baa cudur bayna ka qaadaysaa. Caloosheenna waxaa ku jira 10 trilyan oo bakteriya ah. 10 trilyan oo bakteriya ku jirta caloosheenna. Trilyan waa maxay? Dee waa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, balaayin, balaayin, balaayin ku dhufo. 10 trilyan baa ku jirta. Maya, innaka caloosheenna maaha. Yani innaka waxaynu leenahay cellskaanu leenahay, yani xujraha khalaayaga loo aanu leenahay, yani qofka unuga aanu leenahay inaku, indhaha, wadnaha, keliyaha, beerka, waxa jidhkaaga oo dhan ee khalya la yaqaana sameeya, unuga sameeya waa 10 trilyan. Bakteriyada caloosha ku jirtaana waa 100 trilyan. Caloosha oo keliyata ku jirtaa waa 100 trilyan. Yacni 10 jeer bay ka badan tahay bakteriyada ku jirta caloosheenna inta inanka aynu qaadno. Dee bakteriya soconaysaa tahay, bakteriya soconaysa ayaa tahay. Oo macallin Chinese noo dhigi jirayoo maxaan ahay kiima xaggaasoo aniga microbiology waxa weeyaan waa cilmigan bakteriyada noo dhigi jiray form two-geygii ayuu wuxuu yidhi: "Inta kugu jirta ma garanaysaa? Intee trillion kugu jirta caloosha keliya ku jirta? Tan 100 trillion waa caloosha keliya, laakiin waxa ku dul saaran ee xaggan saaran ee xaggan saaran bakteriyada ee halkan ka buuxa ee halkan buuxa waa wada bakteriya qofka bini'aadanka." Markaasuu ku odhan jiray habluhu u dacayn jiray: "Adu ma ninka baad la saaxiib tahay? Haa, ma bakteriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay?" ayuu odhan jiray. Bakteriyada haystaa ninka waa bakteriya, qofku waa bakteriye, ma garatay? Naga qosan jiray. Marka macna waa maxay? Laakiin innaka inoo faa'iidayin kuwaas xanuun maaha. Waxa inoo Ilaahay inoo nooleysiiyey ee intaasoo trilyan ah ee caloosheenna uu geliyey, adiga caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiga caafimaadkaaga ayay ka shaqaynayaan. Marka waa maxay? Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso caloosha trilyankaa kuu hagaajinaya ee cuntadii kastee soo gasha hagaajinaya ee bariiskii hagaajinaya ee metabolic ku samaynaya ee hagaajinaya, energy u bedelaya. Qofka bini'aadanka caloosha cuntada uu cunaa wuxuu u cunaa inuu energy ka helo, uu socdo, u shaqeeyo, iyo inay bahashu ay ku noolaadaan, dee uu wadnuhu shaqeeyo oo sababku shaqeeyo oo keliyuhu shaqeeyo oo berihu shaqeeyo ayaa wax u cunaa. Iyada ay hagaajinaysana waa waxaan maceedan ku noole trilyanka iyada hagaajisa, iyada hagaajisa oo fermentation samaysa oo bariiskii waxaad isku daraysaa 110 waxbaad isku daraysaa, iyadaa hagaajinaysa oo kala wada hagaajinaysa ilaa iyo dee inta nolosha Ilaahay aan soo noolena caynkaas ahayd. Haa, haddaba maxaad samaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa cunto aan loo baahnayn iyo cabitaan aan loo baahnayn iyo boqol oo wax aan loo baahnayn baad gelinaysa. Kurr kurr kurr, caloosha way khasraysa. Marmar waa aragtaanoo dee waxaa la dhahdaa calooshii baa ay qushqushtay oo waxaa ku dhacay maxay? Cunto food poisoning ayaa ku dhacay. Waayo waxaad gelisay 140 aanay qaadi karayn. Laakiin sideedaba gaadhigaaga dee haddaad gasoline iyo petrol iyo diesel ku shubto, super ku shubto, dee qururuc buu odhanaya. Caloosha waa caynka. Waxa weeye caloosha sida in waxaa la og yahay cudurka wadnaha, kansarka, cudurka kelyaha, cudurka dhiigga, cudurka maxaa la dhahay sonkorta, waxa ay maxaa la dhahay waxaas, cudur kasta waa inflammatory ayaa maanta la ogsoon yahay. Adduunku waa ogsoon yahay maanta, malaayiin baa laga qoray inay ka imanayso caloosha. Marka waxaa la leeyahay calooshan hagaaji. Maxaad ku hagaajinaysaa caloosha?
Waxaad ku hagaajinaysaa caloosha waxa ay u baahan tahay ee safeka ah ee cuntada u baahan tahay, bakteeriyada hagaajinaysa ha hagaagto. Marka waxaa laga qoray intaasoo research baa laga baadhay. Waxaa la soo ogaaday in cuntadan calooshan gebigeedaba laga daayo cuntadan oo laga joojiyo. Waxa Coca-Colaad gelinaysaayo, korash baad gelinaysaayo, bris baad gelinaysaayo, caanaad gelinaysaayo, 110 waxbaad gelinaysaayo maanta cunto. Marka waxaa la leeyahay, dadkow, waxaan caloosha gelaya ka yareeya, waayo bakteeriyadii baa kule warde anigu waxaan dee ma hagaajin karo, way badan tahay waxani, waa too much bay ku tahay aniga. Dabeetana cudur bay u bedelaysa.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran